Insha Allah waxaanu samayn doonaa kayd aqoon-yahanka qaranka ah oo aanu ururin doono aqoon-yahanka waddanka si loogu sameeyo kayd buuxa oo markaana database ah oo laga faa'iidaysto. Insha Allah waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha kuwa caalamiga ah, wadamada aan lahayn iyaguna maktabado qaran, inaanu u samayno e-learning waxa la yidhaahdo, ama isgaadhsiinta gaadhsiino, telecommunication gaadhsiino, si ay markaa u gaadhaan ama ay uga u access gareeyaan waxbarashadii, halkaa uga access gareeyaan meeshii ay joogaanba. Macallin kasta in la helo oo doonaya inuu fieldka soo galo ama haddaba jira, in la helo track recordkiisii oo dhan: xagguu wax ka soo dhigay, goormuu qualificationka qaatay, xagguu soo maray, wax dembiga ma galay. Isugu jira wasiiro xilka wareejinayey, wasiiro hore, guddoomiyeyaal, maayaro, xildhibaano golo deegaan iyo golo baarlamaanba leh, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, asxaabtaydii qaaliga ahayd oo qaar badan aan macallimiin u ahaa halka joogaan, iyo qaar badan oo aanu isku magaalo ka nimi oo halka fadhiyaan, dhammaantiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ii igmaday inaan wasaaradda tan hormood u noqdo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xilkaa weyn ee u igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilkaa oo igu asturo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, codkayga waa iska dheer yahaan umalaynaya oo la maqlayaaye, macallinku waa iska dheerya codkiisii oo macallimiintuna waa iska cod dheer tahay. Waxa weeyaan de waa xil weyn, waa xil aasaaskii bulshada ah, ummadda ah, cid walba ah, waayo waa meeshii laga soo unkamayey, waa meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxbarashadu qof kasta way taabanaysaa. Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayno inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, way jiraan carqalado, way jiraan opportunitiesna, way jiraan fursadona way jiraan. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada wasaaradda joogta, kuwa la taliyayaasha ah, kuwa hay-adaha caalamiga ah, dalladaha, ururada bulshada, cid walba oo aanu ka faaidaysan doonaa. Rag badan oo aqoon leh oo aanu asxaab hore ahayn oo professorana waa joogaan, wada shaqaynay hore wada shaqaynay. Raggaana insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu ka faa'idaysanayo kuwii hore wasaaradda u joogayba. Waxaanu jecel lahay wax kastoo wanaagsan oo wasaaradda ka jira aanu horu marino, wixii awooddayada ah ee cusubna aanu kusoo biirino insha Allah. Waxaanu insha Allahu ku dadaali doonaa dowladdan cusub haddaanu nahay inaanu diyaarin doono xeerar muhiim u ah horumarinta waxbarashada. Xeerarkaa curintooda markaanu gudbinana aanu u gudbin doono hay-adaha ay khusayso. Insha Allah waxaanu samayn doonaa kayd aqoon-yahanka qaranka ah oo aanu ururin doono aqoon-yahanka waddanka si loogu sameeyo kayd buuxa oo markaana database ah oo laga faa'iidaysto. Insha Allah waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha kuwa caalamiga ah. Waxaana ugu horeyn doonaa afka Soomaaliga oo dad badan oo jaamacadaha ka baxay, marka ay soo qorayaan wax aada la yaabaysa, war qofka jaamacadu ka baxay mise dugsi hoose. Qoraalka af Soomaaliga waa muhiim, luqadaha caalamiga in la bartana waa muhiim. Adduunyada aynu la jaan qaadno oo aynu meesha aynu kaga jirno adduunyada ogaanana waa muhiim. Arrimaha waxaanu ku dadaali doonaa tayayntooda. Insha Allah waxaanu dhammaystiri doonaa isla markaana casriyeyn doonaa dhammaan maktabadaha qaranka intii awooddayada ah Intaanu xukunka hayno. Waxaa kale oo aanu dabeegis ku samayn doonaa mushaharada iyo gunooyinka ay qaataan macallimiintu oo aada u yar. Wixii awooddayada ah, innagoo eegayna dhaqaalaheenna, waxaanu labalaabi doonaa miisaaniyadda waxbarashada dalka. Waxaanuna dib u eegi doonaa iyagana sidii aanu u raadin lahayn waxbarasho dabadeed oo aanu u raadino si waxbarashada adduunyadana aanu kor ugu qaadno ardadeenna. Wasaaraddan iminka waxaa lagu soo diray barbaarintii carruurta yareereed oo qayb weyn ka noqon doonta insha Allahu. Kuwaana waxaanu ku dadaali doonaa in aanu dhisno iskuullo hoose oo nursery ama foundation ama KG loo yaqaano oo waxbarashada carruurta yaryar kor loogu soo higsado. Waxaanuna samayn doonaa oo aanu shaqo ahaan u abuuri doonaa intaanu xukunka hayno ilaa 3000 oo macallin. Waxaanu dheelitir ku samayn doonaa hablaha iyo inamada. Waxaad mahaddeerto hablaha iyo inamada waxbarashadoodu way kala sarraysaa. Waxaanu jecel lahay inaanu isgaadhsiino oo aanu ay isla ekaadaan hablaha iyo macallimiinta iskuullada, ama nurseryga ha bilowdeen ama dugsi dhexe ha ahaadeen ama dugsi sare ha ahaadeen. Waxaanu isla tababari doonaa macallimiin aada u badan oo ilaa 2100 ah intaanu xukunka hayno oo carruurta dugsiyada hoose ama nurseryga ah. Waxaanu samayn doonaa maamul daadejin rasmi ah, isla markaana waxaanu tababaro iyo taageero farsamo siin doonaa hay-adaha dawliga ah ee u qaabilsan waxbarashada carruurnimada. Arrimahaas iyo qaar badan oo kale ayaanu insha Allah dugsiyada hoose dhexe kusoo hordhigi doonaa. Waxaanu jecelahay inaanu xitaa dhisno intiin awooddayada ah dugsiyo boarding ah oo ay galaan carruurta dugsiyada hoose dhexe oo loo abuuro oo waxtar wax soo saar waxeedii oo dham ay u dhan yihiin ayaanu insha Allahu ku dadaali doonaa inaanu dhisno iyagana. Xukuumadda iminka jirta waxay heerka isdiiwaangelinta dugsiyada sare waxay gaadhsiin doontaa 50% ayay, taasoo u dhiganta kor u qaadis 32%. Saamiga macallimiinta buuxa haysta waxaa la gaadhsiin doonaa 100% in macallin kasta oo iskuul hoose dhexe ama dugsi sare dhigaa uu haysto qualificationkii ama aqoontii ku habboonayd si uu markaa u gudbiyo waxbarashadii carruurtana aqoonteedii kor ugu qaado. Dugsiyada farsamada gacanta ayaga laftooda waxaanu jecel lahay inaanu wax weyn ka bedelo, isla markaana aanu dayac tiro casriyeyn ku samayno xarumaha jira iminka, kuwo cusubna aanu markaa dhisno oo abaabulno, kalana shaqayno gobollada, maayirada iyo meelaha kale, jaamacadaha kale gobol kasta ay ku yaalliinba inaanu si gaara ula shaqayno. Waxbarashada dadban waxaanu hirgelin doonaa xarumo gaar ah oo joogteyn ah oo waxaa loo yaqaano long life learning, si hab joogtaa loo qaado xirfadaha cududa shaqaalaha kor loogu qaado dalka. Waxaanu samayn doonaa in waxbarashada dadka waaweyn iyo aqoonta dadka waaweyn kor loo qaado si ay laftoodu ula jaan qaadaan ama ay ula xidhiidhaan waalidiintooda caawiyaana. Isla markaana waxaanu jecelahay inaanu ka faa'iidaysano dugsiyada hoose dhexe sareba si markaa loogu barto galabtii ama waqtiyada ay firaaqada yihiin ay dadka weyn wax ugu bartaan. Xagga tacliinta sare waxaan jecel lahay inaanu hirgelino imtixaano midaysan oo lagu gelayo jaamacadaha.
Maha jaamacad kasta inay imtixaanka ay doonto soo dejisato, waa in imtixaanka aynu midaynaa sidii berigii hore jiri jirtay oo hal imtixaan la wada qaadaa. Macalimiin jaamacadahana arrintaa inaanu kala howlgallo, kalana shaqayno, iyaguna ay nagu dhisaan. Sidaa wasiirkii hore sheegayba, deeqaha waxbarashadana insha Allahu qaabka loo qaadayo, wixii kor loogu qaadayo ee la kordhinayona waanu eegi doonaa, wixii hadda jira ee wanaagsanna halkooda waanu kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaanu samayn doonaa nidaam qiimeyn, sidaa wasiir dowluhu sheegay, oo macallimiinta ah qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Macallin kastiina aqoontiisa iyo xirfadiisa ayuu ku dallici doonaa insha Allahu. Marka macallin kasta waxaa laga doonayaa, marka waxaa jiraya line hab loo maamulo macallimiinta, loo eego aqoontooda, xirfadooda. Marka macallin kastana waxaa lagu qiimeyn doonaa dallacaadiisa iyo hawlihiisa, aqoonta uu la yimaado ama halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaanu iyagana aad iyo aad ula shaqayn doonaa hay-adaha ama wasaaradaha kale si aan loo tayeeyo kuliyadaha ama institutyada kale ee la shaqeeya, sida mathalan kalluumaysiga iyo culunta badda, xanaanada xoolaha, beeraha, tamarta, tiknolojiyada, isbeddelka cilimada, deegaanka. Kuwaasoo dhan waxay noqon doonaan meelo aanu insha Allahu kala shaqayno hay-adaha ay khusayso, si ay markaa iyaga laftoodu ay waxbarashadii kor loogu qaado, si shaqaale taya leh loo abuuro. Waxaanu isla markaa ku dadaali doonaa, innagoo isticmaali doona ama tala ka qaadan doona boodharka jira iminka iyo kuwa cusub la samayn doonaba, xoojinta aqoonta iyo tayada jaamacadaha oo accreditation fiican loo samayn doono. Jaamacadaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin, laftoodana inaynu isla eegno, qiimayno. Jaamacad qofku inuu iska furto maayo, de waa inuu eegaa marka hore jaamacad leh ma loo baahan yahay, mid kale ma jirtaa, waxaa samaysaa in la sameeyo wixii laisla eego, isla markaana anagoo tala iyo tusaale ka qaadanayna guddiyada iminka jira, kuwa cusub ee la abuuri doono, aqoon-yahanka kale taladooda, tusaalahooda intaba insha Allahu anagoo ka faa'idaysan doona ayaanu dib eegi doonaa iyagana. Waxaanu samayn abuuri doonaa insha Allahu sanduuq cilmi baadhista qaranka, oo isla markaana maalgelin lagu samayn doono sanadkiiba ilaa 50 cilmi baadhiseed oo ku saabsan waxyaalaha kala duwan ee waddankeena ka jira ee looga baahan yahay marba in cilmi baadhis lagu sameeyo. Taana waxaynu u isticmaali doonaa aqoon-yahan aada u badan oo PhD sita, oo master sita, oo kuwa experience leh, oo intaas ka jirtay waxbarashada ayaa jooga. Kuwaan in laga faa'iidaysto oo ay cilmi baadhisaha hormood u noqdaan ayaanu raadi doonaa insha Allahu. Deegaamada waddanka, tuulooyinka, meelaha aan waxbarashadu lahayn, waxaanu aada ugu dadaali doona inaanu ka furno iskuullo. Carruurta aan iskuullada dhigan ee tuulooyinka jooga ee aan meelaha iskuullada lahayn inaanu ku dadaallo intii aanu joogin inaanu iskuulla fudud iyagana u dhisno. Deegaamada aan lahayn iyaguna maktabado qaran inaanu u samayno e-learning waxa la yidhaahdo, ama isgaadhsiinta gaadhsiino, telecommunication gaadhsiino, si ay markaa u gaadhaan ama ay uga u access gareeyaan waxbarashadii, halkaa uga access gareeyaan meeshii ay joogaanba. Waxaa isla markaa aanu eegi doonaa oo aan aada iyo aad anigu ugu u jecelahay, xirfadayduna ay ka mid tahay, inaan dib loo eego baahiyaha gaarkaa dadka leh. Waxaynu ognahay dad badan oo indhala, dhegala, curyaana inaanay access u helin waxbarashadii rasmiga ahayd. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaali doonaa in aan helno oo samayno dad xirfad u leh waxbarashada gaarka ah, isla markaana carruurta aan accesska u lahayn aanu ka caawino si access ugu yeelan lahaayeen waxbarashada, si ay u gaadhaan heer higsiga ay doonayaan inay gaadhaan. Waxa qodobka kale ee aanu jecelnahay inaanu wax ka eegno waxa weeyaan waxa loo yaqaano safe guardingka. Safe guardingku waa very important. Macallin kasta in la helo oo doonaya inuu fieldka soo galo ama haddaba jira, in la helo track recordkiisii oo dhan: xaguu wax ka soo dhigay, goormuu qualificationka qaatay.
Xagguu soo maray? Wax dembiga ma galay? Waanu ognahay in markuu qofku maxkamadda iska tegay ama CID da tegayo, inanka jooga xoogeynta odhayda warar dambi baadhis ayo qoroo laga qorayo. Waxaanu ka markaa la shaqayn doonaa hay-adahaasna si macallin kasta loo helo xog rasmi ah oo hadduu wax dembiga hore uga soo galo iskuul kale aanu iskuul kale iska qaadan karin, si loo ilaaliyo caruurteenna iyo jiilka soo koraya ayay taas uga dan leenahay. Waayo waxa weeyaan safeguardingku waa waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunyada ay eegto. Ilmaha kan in la ilaaliyo psychologically oo dee maskaxdiisa aan lagu ciyaarin, physically inaan dee la garaacin oo ilmihii la iska dilin, in aan waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha u baahan in macallinku lagu tababaro laguna train gareeyo, isla markaana aanu jecel lahay inaanu macallimiintana ku tababaro lana soo ego taariikhdoodii iyo waxay soo mareen. Waxaanu jecelahay inaanu soo ku introduce garayno iskuullada kuwa gaarka loo leeyahay kuwa kaleba wadaniyadda waxa la yidhaahdo, oo wadaniyaddu waa muhiim. Waxa wey qofku inuu barto waddankiisu wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay, taariikhdiisa, halka uu soo maray, hadday history leedahay, waxyaalaha uu sida uu u soconayo taariikh ahaan iyo mabdi ahaanba, qofku inuu barto wadaniyadda waxa ay tahay. Inagu berigii qoladii waxaanu ku jiray kacaanko, waxaan odhan jiray maaddo kacaanka nolosha loo dhigi jiray markii Siyaad Bare, maaddo kacaanko markaa wadaniyaday ahayd. Ugu dambeyn, anigoo ka soo jeeda gobollada bariga, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda gobolka Sanaag iyo dhammaan gobollada barigaba. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay, intii wax ku noqotay dagaaladii dhowaan iyo beryahanba ka socday, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana leeyahay arrintaa waa in nabadgelyo lagu soo dabaalaa. Dowladda iyada waxaa ka go-an in nabadgelyo lagu shaqeeyo, in nabadgelyo wax walba lagu raadsho, in wadahadal lagu raadsho. Dagaal wiil baa ku dhasho, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka waxa weeyaan arrintaa waxaan usoo jeedinayaa dhammaan gobollada bariga dadka degan oo dhan in arrinkaa nabadgelyo lagu eego, wadahadal lagu dhameeyo, xal waarana laga gaadho insha Allahu. Arrintaana aad baan ugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaan shaqaalaha halka fadhiya, dhammaan haldoorka halka fadhiya, dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhidaba, sida qiimaha leh, qaayaha leh aad ii soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.